Waxay tiri uur baan yeelan waayey 9 sannadood. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan suuratu Yaasiin haddaba inuu Ilaahay faraj igu qafaro. Subax kasta salaata subaxa ayaan samayn jiray bay tiri. Bacda salaata subax, fajirka kadib, ayaan markaan tukado ayaan suuraddu fadhiisan jiray, waan akhrisan jiray. Way tiri maalin maalmaha kamidabana xoog u ooyay Ilaahay, ugu ooyay Ilaahay ana suuradda markaan soo dhameeyey saan kuri: "Ilaahay, hooyanimada ha iga xarimin." Noloshayda waxaan ku jiray, bay tiri, dhibaato fara badan, nolol adag baan ku jira oo qiira qiiray gelisay, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto risiq, waxa hadday noqoto nolol caafimaad hadday noqoto. Kadib waxaan bilaabay, bay tiri, inaan akhristo suuratu Yaasiin kulli sabaax, subax kasta. Hooyaday wax walba way ahayd, bay tiri. Markay dhimatay hooyaday aad baan u murugooday. Waxay tiri hooyaday waxa qof aad qalbigayga ugu weyn. Bismillahi raxmaan raxiim. Xabiibaati, biidni Illaahi tacaala waxaan ka hadli doonaa suurad cadiimada oo min suwarka Qur-aanka Kariimka ah. Suuradani dadkeena kuma cusbo, way yaqaanaan, subxaan Allah, leyna waa suwarka, subxaan Allah, bitajaaribi wax lagu arko aydan, yani dadku markay akhristaan ayay arkaan fadligeeda. Waa axda suwarka lagu akhriyo qofka markuu dhimashada uu sii socdo oo kale uu dhimanayo waa loo akhriyaa. Aydan suuradan dadka xanuunsanaya ayaa loo akhriyaa. Xanuunada jinka iyo shadaadiintii waxaana, maasha Allah tabaaraka Allah, aad bay dadka uga anfacdaa oo waxay leedahay difaacaad bay leedahay, way difaacdaa bani aadamka. Suuradan waa suurad cadiimada, waa axda suwarka Quraan. Horta Qur-aanka Kariimka oo dhan baa horta baraka ah. Wallahi suurad suurad ka dhacdaa ma jirto, walaakin hadi suura baan ikhtaartay liannaha laha makaana khaasa fi qalbigayga. Aniga horena waan uga soo hadlay, iminkana waxaan ugu soo celiyey lilfaa'ida fi licadati ifaada bay Carabtu tiraha, waxa lagu soo celiyo faa'iida ku jirta. Walaana cadadkiina uu badan yahay imika, leena cadad dacwadda dibadii baa loo saaray, fa inay dadku dhan ka faa'iidaystaan haadihi suura biidni Illahi tacala. Wahiya axda suwar aljiddan tilaawadeedu iyo tadaburkeedu marka la akhrisanayo ay qalbiga arwaaxda dejiso, raaxada qalbiga yaa raxmad ayaa ku gelaysa. Suurat Yaasiin weeyaan suuradan ka hadlayaa. Suurat Yaasiin waa ixda suwar alqur-aanka kariimka ah marka la akhristo qofka khushuucda au helo dama'niinadii deganaashaha iyo raaxada. Hadduu qofku murugaysan yahay, waqtiga murugada, waqtiga baqashada, waa suurad qofka difaacda, anfacda, ka kor qaada murugada iyo walbahaarka. Waa suurad, subxaan Allah, cajiib ah oo inoo sheegaysaa quwadda Ilaahay subxaana watacaala, inuu amrigiisa amarka Ilahay, inamaa amruhu idaa araada shay an yaquula lahu kun fayakuun. Kun fayakuun, aayadda kun fayakuun suuraddaasi, subxaan Allah, awoodda Ilahay baa kutusay. Ilahay xaggiisa hadduu wax doonay kun fayakuun bay xaggiisa ka tahay. Qofka iimaanka ayuu qalbigiisa gelinaysaa iyo farajkaaga, farajkanaad Ilahay ka sugaysid inuu farajka Ilahay ku siin karayo subxana wataala. In Ilahay wuxuu kuri kun fayakuun bay xaggayga ka tahay. أيضا suuraddan, xabiibaat, waa suurad, tabaaraka araxmaan, allahuma baarik, tawakulka ayay qofka qalbigiisa ku qancisaa iyo iimaanka ila qadarka Ilaahay aamintid. Qisas suuradda waxay kasoo sheekaysaa qisas aqwaam Ilaahay andiray oo rasuulla usoo diray oo beeneeyeen, nihaayadoodina ay ku dhamaatay biyadi Illah subxana watacaala. Si aad mar walba ugu qanaacad aad u yeelatid oo qadarkaaga aad u aamintid oo dama'niinadii qalbiga iyo deganaashaha qalbigaaga aad u ogaatid Ilaahay ku xidhay subxana watacaala. Suuraddan waa suurad, tabaaraka araxmaan, qalbiga maxay in dadku ay akhristaan ah oo salaadaha in lagu tukada ah, weliba qiyaamaleylka in lagu tukada ah baa fiican. Suuradan dadku badan qiyaamaleylka ay ku qurux badan tahay bisaraaxa, lilamaana, yani markaan runta ka hadlo, waa suurad lilamaana jamaal khaasa bay leedahay, yani khushuuc khaasa bay leedahay waqtiga qiyaamaleylka. Waxay leedahay, waxay markuu Ilaahay leeyahay kale waa wakulli shayin axsaynahu fi imaamin mubiin. Markuu Ilaahay yidhi ka Ilaahay wuxuu ku sheegay wax walba ogyahay, wax walba waan ogahay buu Ilaahay ku yidhi. Wax walba oo dhulkaa yaala anu waan ogahay, way tirsan yihiin, waan haystaa, waxba igama lunsana. Ilahay waxba kama lumaan, waxba ma ilooba Ilaahay, waxba kama dayacmaan casiiska jabbaarka. Wax walba sagiira wa kabiira, wax kasta Ilahay uu haystaa subxana watacaala. Qofka saan idiin sheegay, qofka xanuunsanayo kale waa loo akhriya. Qofka xanuunka ruuxiga, jibanka qaba, shayaadiinka, xasadka, isha waxaa qaba, wuu fiican yahay. Aydan waa suurad qofka waqtiyada xanuunka oo kale dadku ay aad iyo aad lilamaana dadkaasi ugu caafimaadeen. Axaadiis fara badan bay leedahay horta, inkastoo xadiiskaasi waa daciifiin, laakiin waa suurad Qur-aanka lagu ammaanayo. Waa xadiis daciifa way tahay, waa xadiis aan suuradda dhibaato ka sheegay, laakiin sheegay dadka ku casiisinaya ama dadka ku.
Akidinaya inay akhristaan, walaakin naxnu waxa xadiis daciifa ma jeclin inaynu qaadano, fi sunnaha Nebi Maxamed baa inagu filan. Suuradda waxa weeye suurad cajiib ah oo dadkoo dhan, dadka ilaa dadkii waaweyn oo dhan ra'yi cajiiba bay ka wada haystaan. Waa suurad Ilaahay farajka dadka ku siiyo, Ilaahay farxadaha Ilaahay ku siiyo, Ilaahay tathbiitka qalbiga iyo qalbiga qofka ugu adkeeyo, inuu qofka Ilaahay umuurtiisa ugu yasiro. Suuraddan waxay ka hadashaa tadkiir, taxasuusin qiyaamaha iyo xisaabta. Fa nusf athaani min suuradda, nuska dambe ee suuradda, haafka dambe suuradda, aad waxay tarkiis ay Ilaahay nagu tusaa mashaahidka aynu ku noolaan doono fi lbacth walnushuur walxisaab waljanna walnaar, yacni markiina lasoo saarayo, markiina la xisaabtamayo, marka aynu soo baxayno, aynu soo noqonayno, iyo jannadii iyo naartii ayay ka hadashaa. Wa hada alamr waxa amar inaga khuseeye weeyaan inuu Ilaahay xasuusano inaynu dhimanayno, ina lasoo saarayo, ina la xisaabtamayo, aynu janno iyo naar u kala gudbayno. Waa wax aada u muhiima inaynu ogaano. Hada shay amar waxay nagu khalqaya qalbigeena iyo quluubteena, wuxuu gelinayaa in qalbiga uu qaflada ka baxo, inuu qalbiga khushuuca galo, inuu qalbigu Ilaahay xasuusto, inuu qalbigu Ilaahay usoo noqdo subxaana watacaala. Aydan suuraddu waxay ka hadashaa ahamiyadda in dacwadda lagugu adyadeyn karayo. Markuu Ilahay leeyahay wajaa min aqsa almadiinati rajulun yasca, markuu Ilaahay yidhi, waxay sheegaysaa in dacwad markaad qofku daaci yahay in hadalka la dhibaateyn karo, hadal dhiba uu soo gaari karo, in maxay ahaydey la dabageli karo, in maxay ahaydey la dhibi karo, adiyad oo ku gaari karayo dacwadda ayuu Ilaahay sheegay fi hadi alaaya, aayadaas. Ilahay suurat, haddaba suurat Yaasiin waxaa ku jirta laba suura, laba aayadood oo cadiimina oon aad fadligooda anigu uga soo hadlo. Waxa weeyaan wajacalna min bayna aydihim sadda wamin khalfihim sadda faaqshaynahum fahum laa yubsiruun. Aayaddaas waxay kaa ilaalinaysaa wax kastood ka baqanaysid, ama insi ha ahaado ama jin ha ahaado ama wuxuu Ilaahay abuurtay. Wajacalna min bayna aydihim sadda wamin khalfihim sadda faqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Hadi alaaya waxay kaa ilaalinaysaa shayaatiin alinsi waljaan. Haddii jinta way ka xafidaysaa, kuma arkayaan. Haddii insitay kuma dhibaateyn karayaan. Xuduudda haddaad mari sidoo kale, haddii askari kaasoo horbaxo oo kale. Hadda kor waan ka sheekay gabadhii ilmaheeda intay ilowday ilay xidho beelkii gaadhiga, iska dhaqaajisatay, iska wadatay ilmihii, gaadhigii iska digdiglay, una askari soo eryaday wii wii gaadhigiis isagoo qaylinaya. Gabadhaasi tir bes, maanta waa layga qaadaya awlaadda. Laakiin markuu saa markiiba gruubkii ku jirta waxay maqashay ay fadliga aayaddaas wajacalna bayna aydihim sadan wamin khalfihim sadan faaqshaynahum fahum laa yubsiruun. Saa markay tagtay, markuu saa ninkii u yimi meeshii, albaabka intuu soo furin buu ku yidhi, maam, waxaad ilowday inaad ilmaha u xidhid, ha iloobin mar dambe. Intuu xidhay ayuu ku yidhi tawakal, iska soco. Anaa shakhsiyan qacadad qisaskan kasoo arkay kama sheekayn karayo aayadaas. Ayada waxaa ku jirta aayadda salaamu qowli min rabbi raxiim oo qalbiga lagu dejiyo oo raaxada keenta, oo haddaad wax ka baqatid markaad saa u tiraahid salaamu qowli min rabbi raxiim, wax waliba isbedelo. Oo xataa haddaad xanuunsatid, hadduu qalbiga baqashaa dareentid iyo haddaad murugo dareentid iyo haddaad naxdin, wax kasta oo dareentid oo qalbigaaga gelgelay, markaad tiraahid salaamu qowli min rabbi raxiim, Ilaahay baa qalbigaaga deganaashaha siinaya. Suuraddan waxay dadka siisaa rajada. Aayadaasoo kale waa rajo muminiinta, rajadka amal iyo rajadka helaysaa ilaad Ilaahay raalli ka ahaan doono, inuu Ilaahay jannadiisa aad geli doonto biidni Illaahi tacaala. Ilaahay suuraddan wuxuu dadka ayadan ugu sheegaa inuu Ilaahay ina naxnu nuxyi lmowta buu Ilaahay yidhi, anagaa dadka markay dhintaan soo celiso, markaad dhimatay. Ilahay wuxuu sheegtay qudradda, qudrat alixyaa cala alamwaat buu Ilaahay sheegtay. Wuxuu ku sheegay Ilaahay haddaad dhimatay waad soo noqonaysaa, waan ku soo abuuraya, haddana waan ku keenayaa, igama tegaysid. Haddaad mahamoodi dhimashadu inay tahay nihaayadii, dhimashadu maaha nihaayadii, dhimashadu waa bidaayadda, waa bilowga. Bictadii iyo abuurtii baana soo socota. Wuxuu ku Ilaahay noo sheegay inay damacni, inay deganaasho aynu qaadno, aynu ogaano inaynu soo noqon doono haddaynu dhimanno, inuu Ilaahay jirkeena soo celinayo, arwaaxdeena soo celinayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala aynu la gelay, Ilaahay dee aynu usoo noqonayno, addoomihiisi aynu nahay biidni Illaahi tacaala. Suurata Yaasiin waxaa la akhrisan karaya sida suuradaha Qur-aanka oo kale weeyaan, qiyaami leilka ayaa lagu akhristaa. Laakiin qofku markuu deganaasho doonayo ama baqasho doonayo, basaraaxa suuradaasi bitajruba waxaan anigu ka arkay ina suuradaas haddaad baqanaysid iyo haddaad xanuunsanaysid iyo haddaad kurbad ku jirtid, qiyaami leilka ku tukatid, faat yani waxaad ogaataa ibshiri bilkhayr baan ku leeyahay, ibshiri bilkhayr, bilkhayr alkathiir.
Waa nicam kathiira min Allahi subxana watacaala. Ugu horeysa deganaansho baan ku leeyahay, bishaarayso. Fa haadi suura yaa xabiibati, yaa xabiibati ruuxi, suuradani qalbigaygiyey waa suuro qalbigaaga dejinaysa, kurbadiina lagaaga furanayo. Asuura laha asraar, subxaan Allah. Suuradan suurad cajiiba weeyaan, waa suurad raxamaadka Ilaahay ku jirto, waa suurad cajiiba, waa suurad wax walba ka hadashay. Suuradan, subxaan Allah, waa suurad aad iyo aad qalbiga dadka u dejisa. Suurad aydan haddaba waxaan jeclaan lahaa imika hadda suurat Yaasiin mar haddaan ka hadlay, dad fara badan experienceka ka arkeen iyo qisaskoodii aan hayo, qisadan hore uga sheekeeyey, qaar aan imika kasoo sheekeyn doonaba bidaayati dacwo. Xabiibaat ruuxi, haddii aan kasoo hadlay suuradda, waanaan qisaskeedana idinka sheekeeya, qisadan hore uga soo sheekeeyey, qisadan imika ka sheekeyn doonaba. Qisadii ugu dambeysay xataa walaashan ila soo wadaagtay. Suurat Yaasiin maaha kumilii suuradan wasfa saxriya weeyaan, laakiin waa suurad bimashii'adda Ilahay qudradiisa aad ku helisid. Fadligana Ilaahay baa mar walba iskale. Ha odhan waxbaa fadliga iskale, suuraddaasoo fadliga iskale weliga ha odhan, shakhsigaasoo fadliga iskale weliga ha odhan. Mar kasta waxaa tira fadliga Ilaahay thumma matalan suuraddaas ama dikrigaas. Suuraddan waa suurad wax walba yasirisa oo dadka dhibaatada Ilaahay kaga kor qaado. Waxaan ka sheekeyn doonaa qisadii hadda ugu dambeysay. Waxay tiri bishii dhowt waxaan akhristay, bay tiri, suurat Yaasiin, maalin kasta waan akhriyi jiray. Wati sharci baa dhowr iyo toban sannadood aan la siinin, subxaan Allah. Markii saa bishii u dhamaatay, saa suuraddu dhamaysan, Ilahay waa siiyey subxaana watacaala. Suuraddan haddaba Ilahay wuxuu ku yasiriyaa umuuraha adkaaday, umuuraha ku ciilay ayuu Ilahay kugu yasirinayaa. Walaashan waxay tidhi noloshayda waxaan ku jiray, bay tiri, dhibaato fara badan, nolol adag baan ku jira oo qiira qiiray gelisay, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto risiq, waxa hadday noqoto nolol caafimaad hadday noqoto. Kadib waxaan bilaabay, bay tiri, inaan akhristo suurat Yaasiin kulli sabaax, subax kasta, si Ilaahay umuurta igu yasiriyo, igu faraj khayr qaba Ilaahay igu furo. Waxay tiri ayaama kadib Ilaahay nolosheedu waa bedelay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Telefoonada shaqada igu soo kala dhacaya, meel walba iga soo dhacaya, xataa anigoo, waxay tiri, caasimadda iska daya, xataa goboladii ayaa laigala soo hadlaysay shaqo lay siiyo. Waxaan helay, bay tiri, nolol raaxa leh, deganaansho leh. Dariiqaygii buu Ilaahay wixii hor yaalayba waaba layga riixay. Tabaaraka araxmaan, allaahuma baarik. Dabcan walaashan waxaa tiri bacdi suuradda markaan akhristay waan ducaysan jiray, Ilaahayo waxaan kaa sugay iga farxiyoysii, qalbi saadiqa baan Ilaahay la hortagay, bay tiri. Inadan waxay tiri waxaan galay, bay tiri, murugo iyo depression wax la yidhaaha baan galay, bay tiri, murugo bacdama hooyaday dhimatay, bay tiri, aad baan u dhibaatoobay, bay tiri. Waayo hooyaday waxay ahayd, bay tiri, saaxiibaday, waa hooyaday, wax walba way ahayd, bay tiri. Markay dhimatay hooyaday aad baan u murugooday. Waxay tiri hooyaday waxa qof aad qalbigayga ugu weyn, hooyo waynan garanay markaynu hooyooyinana dhaleen, sinu hooyooyinkeena halkeena kulle kuwa nool Allah inoo xafiday, intii waalidkoodu ay dhintay aabahay ka mid yahay, Allah u naxariisto waalidka dhintay biidni Illahi tacaala, iyo qof kastoo muslina oo qubuurta ku jiro xataa haysanin awlaad insha Allah, iyo qaar cid u ducaysaan haysanin, Allah u naxariisto biidni Illahi albaari. Alaxyaa minhum alamwaat baan leenahay Ilaahay muslimka oo dhan. Waxay tiri kadib inan aanu isnaqaana iyagu tiri qalbigaagu aad buu tegay, suurati Yaasiin akhriso maalin kasta. Sidii baan sameeyey, bay tiri, habeen walba suurati Yaasiin baan akhrisan jiray anigoo ooyayo ducaysanaya. Waxay tiri wiig kadib Ilaahay baa qalbigaygii deganaashihii samarkiiba iigu soo dejiyey, farxad buu Ilaahay siiyey. Xataa waan yaabay, hooyadaaba bada ooyi jirtay, maxaa ku murugadii kaa qaaday, maxaa farxadda dhintay? Markaa waxaan ogaaday, bay tiri, Ilaahay suuradda qalbigii ku dejiyey, ku maydhay, farxad iigu bedelay. Hooyadii la dhimansana waan ka daba dhimanaya, waanu is arkaynaa ayaa mar walba qalbigii ku jiri jirtay. Waxaan helay, bay tiri, raaxad daakhiliyada, waxay tiri farxad qabow oo dee farxadan oo balbalaadhahay, laakiin farxad xanuunkii murugadii iga qaaday oo iloogu bedelay deganaanshiya raaxa ayaan helay. Walilaahi alxamd, allahuma baarik. Marka Ilaahayna leeyahay salaamun qawlan min rabbi raxiim, yani Ilahay wuxuu noo sheegayaa in janay naga dambeyso, raxmadii Ilahay naga dambeyso, rabbi raxiim aynu haysano. Marka intay naga dhimatay iyo intaynu inagu dhiman doonaa, dhimashadii baynu sugaynaaye. Dee waxaynu ku jirnaa liqaa il axiba ayaa soo dhawaanaya insha Allah. Haddaynu dhimanana axibadeena iyo dadkaynu jeclaynayo baynu la kulmi doonaayo, ahalkeena iyo waalidkeena intii naga horeysay baynu jannada ku arkiyo. Haddaynu dhimano, haddii dadkeena dhinteen, jannada waxay jannadii baynu isku alla biidnillah aynu rajayna Ilaahay ku aragno, aynu ku aragno ahalkeena Ilahay nagu tuso, Nebi Maxamed aynu ku aragno, in asxaabtii ku aragno, saxaabiyaadkii ku aragno. Marka waxaan leeyahay salaamu qawmi min rabbi raxiim, rabbi raxiim baynu haysanaya, hawerwerina biidni Illaahi tacaala. Ayada waashan waxay tiri uur baan yeelan waayay 9 sannadood. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan suurati Yaasiin haddaba inuu Ilaahay faraj igu qoofaro subax kasta, salaata subaxa Ayaan samayn jiray bay bacd salaati subax, fajirka kadib ayaan markaan tukado ayaan suuraddu fadhiisan jiray, waan akhrisan jiray. Way tiri, maalin maalmaha kamidabana xoog u ooyay Ilaahay, aan ugu ooyay Ilaahay anoo suuradda markaan soo dhameeyey. Saan kuri, "Ilaahay, hooyanimada ha iga xarimin." Waxay tiri, muddo yar oo in yar in yar kadib uur baan yeeshay bay tiri. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Idin odhan maayo bay tiri suuraddu Ilaahay suuraddaa isiisay, waxaan leeyahay Ilaahay baa isiiyey bay tiri, laakiin albaabkii aan ku galan farxadda ku helay ayay ahayd. Subxaan Allah, waa si dad fara badan daaiman. Subxaan Allah, suurat Yaasiin waxaa laga sheegaa "Yaasiin lima quri'at lahu" baa la yidhaahaa. Yaasiin waxaad u akhrisatid weeyaan, haddaad guur u akhrisatid, haddaad awlaad u akhrisatid, haddaad shaqo u akhrisatid, haddaad risiq u akhrisatid, haddaad caafimaad u akhrisatid, suurat Yaasiin waa Qur-aanka oo dhanna waa barako. Yani yana noqon umma mubtadica. Haddii umma mubtadica noqono waa mushkilad moogtay. Laabud inaynu ahaano ummad sunaha Nebiga ku socoto, walaakin Qur-aanku waxaa ku jira suurado cajaa'iba baa ku jira. Subxaan Allah, fa suuradda Yaasiin waxay ka badan tahay suuradaha cajaa'ibka ah. Allahuma baarik. Ayadan walaashan waxay tiri, waxaan ka ashkatoonayay hayay bay tiri, xanuun baa caloosha igaga dhacay. Xanuunkaas waxay tiri la garan waa, la fahmi waa, dawooyinkii oo dhan waxba ii tari waayey, dhakhtaradii fahmi waaye, waxba ii siin karo, midba mid buu ii dhibaa, dawaba dawa siisaa, dawo waxba ay qabanaysaa ma jirto. Kadib waxaan bilaabay in aan suurata Yaasiin biyaheedaan cabo sabax kasta intaan ku tufto. Muddo markaan sidaa u waday, alxamdulilah, caloosheedii way caafimaaday bay tiri, waanan ka caafimaaday xanuunkii, shifadiina waan ka helay, walilaahi alxamdu. Limaada? Lana shadaadintu meenayowga dhibaateyn caloosha ayaa kamid ah xabatay degaan. Fa suuraddu aad bay ugu anfacday saad u aragtaan. Tabaaraka raxmaan walaasheen, jazaaha Allah khayr cala alqisa aljamiila. Suuradda Yaasiin biyaheeda waa la caba, waa lagu maydhaa, kul shay. Xabiibaati, ha iloobina biidni illaahi albaari. Annagana Ilaahay ajirkaana siiyo iyo zakada cilmiga biidni illaahi albaari duljalaali walikraam. Ayadan waxay tiri qisadan kaleenatan waxay ka sheekaynaysaa in ay shaqo daydayday, inay shaqo meel walba ka raadisay, inay shaqadii weyday, in albaabadii dhan kusoo xidhmeen. Subxaan Allah, Allahu akbar. Waxay tiri, markii aan ciishoobay bay tiri, xataa dee jaamacaddiina beri hore ka baxay, ee dadka si ay wada eegayaan ee laleeyahay ta bilaa nasiibka, bilaa shaqada, lacaguna weydiinaysa, reerkii karaahisteen, ayaan waxay bilaabay bay tiri suurata Yaasiin inaan akhristo ayaan qaraar ku gaadhay. Wallaahi bay tiri, markaan muddo aan akhriyay bay tiri, bilya ziyaadan akhriinisanayay bay tiri, oon ka go'in, waaban jeclaaday bay tiri, xiisaheedii baaban suuradda iga dhammaan waayey. Tabaaraka raxmaan. Waxay tiri 28 shaqo tiriya, maaha mid, maaha laba, maaha saddex, maaha afar, maaha shan, maaha lix, maaha toddoba, 28 shaqo ayaa laygu yeedhay bay tiri. Subxaan Allah. Fa tawakulu cala Allah, Ilaahay waa riyo bay ku leedahay. Yani subxaan Allah, in qof 28 shaqo loogu yeedho, xataa riyada kuma riyoon kartid waxaasoo kale, walaakin way dhacdaa. Ilaahay baa rida, Ilaahay baa samayn kara, cid kale ma samayn karto. Fa suuraddu waa suurad cajaa'ib leh. Markastana ku xidho tawakulkiina, waman tawakala cala Allahi fahuwa xasbu buu Ilaahay yidhi. Waxaan idiin sheegayaa inaad yara notice garaysataan mawduuc hadalkaygan. Suurat Yaasiin maaha inaan maaha in noqono, ma doonayo sida dadkii suufiyiinta ahayo kale oonu waxyaalaha qaar ku hadaaqno, walaakin suurat Yaasiin waa suurad khayr, fadli fara badan leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka ayaa yani qofku waa wuxuu dad fara badan aan yarayn cadadkooda ayaa khayr fara badan kala kulmay. Qur-aanka ku dhanna waa cadiim lilamaana, waana albaab albaabada rajada Ilaahay lagu barya ay kamid tahay. Yani Ilaahay markaan waxaan sameynaya, Qur-aankan akhriya, anu Ilaahay baan baryaya, malihi suuradda ay sameynaysa, Ilaahay baa ii sameynaya. Walaakin waa sida markaan istiqfaarsadoo kale, markaan xawqaladaysto kale, markaan saliga Nabiga badsadoo kale calayhi salaatu wasalaam, waa sidaas oo kale. Qofku inuu qalbi khaashica ku akhristo, qalbigiisa soo jeediya markuu suuradda akhrisanayo waa muhiim jiddan. Maha daruuri inaad markiiba tajribada markiiba tira may wixii Zuhur ka hadlaysay ma arkine. Muddo waa inaad wadaa, qalbigaaguna waa inuu deganaasho ku wadaa, waa inaad adigu Ilaahay ka sugtaa raadkeeda, intuu raadkeeda ku siinayo, lana fadli bay leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Suurata Yaasiin waa suurad bacdi subaxa ama qiimo liilka ay qurux badantahay la akhristo, ay wanaagsantahay, ama waqtiga doontay, laakiin labada waqti waa aad u fadli fiican insha Allah biidni Illaahi tacaala. Dadku dee wax ka arkeen siduu Ilaahay noo sheegay, Ilaahay waxay soo celcelina maamruhu idaa araada shay-an an yaquulu lahu kun fayakuun. Waa duco markaasoo kale, markaad ayadaasoo kale akhrisanaysid ducayso, markaad ayada marisid kale waa ducaysan, waxaa tira Ilaahay si kun fayakuun iga dhig, waxaan kaa sugayaa Rab. Then wad suuradaada. Suuraddu waa suurad tabaaraka raxmaan fiican, qofku wardigiisa ku darsado oo aada u wanaagsan, oo shifada lagu helo, towfiiqa iyo waafajinta lagu helo, waxay kaa maqanaad ku helaysid.
Waa suurad aad insha Allah iga soo sheekeyn doontaan waxaad ka aragtaan. Waxaan jeclaysana suuradda iyo cilmiga sidii la wadaago biidnillahi albaari ood ka faa'iidaysataan. Ilahina waxaan idinka rajeynaya farxado fara badan. Horaan uga soo hadlay, waan ku soo celiyey min baab inaad idinkuna ka faa'iidaysataan intii naga dambeysay hadaladii hore aan raaci karin ama aan maxay hiday dabageli karin. Aad baan idin salaamay, waxaan idin leeyahay habeen khayr qaban Ilahay idinka rajeynayaa iyo raxmadihiisa. Waxaan idin halkaas kusoo joojiyey. Istawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icu, wallahu khayru xaafidin huwa arxam araaximiin baan idin leeyahay. Waa inooya kulan dambe. Xataa dalika alwaqt astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icu insha Allah. Wayna sarki doonaa.